Waanu xidhiidhaynay oo si fiican markii dambena dacalku noo kala duway, waabanu hambalyeynayba, waabanu daacaynayba. Marka runtii horta gobonimada saasay ku qurux badan tahay oo waxa weeye haddii adiga kaa tagtana inan de walaalkaayaba oo tagtay.
Wallahi horta qofku jacaylku ku dhaco, qofka markuu xasuusta xaggaasaa yara xanuunta. Horta anuu gabadheeda cunto waanu daayey, sharaab waanu daayey.
Anigu weli maan maqal gabadh baa nin isu gubtay, laakiin raggu isu gubaan jacaylka. Marka waxaan leeyahay ragga dee.
Waxaan soo ogaadaa oo dee ma garanaysaa, biyo meel godan bay isugu tagaan. Waxaan soo ogaadaa inaanu jacayl ba u dhimana ninkan nin waalan iska ahaaba marka horeba.
Dee horta niyo way kala daacadsan yihiin oo dumarku daacadnimadu way ku yar tahay, oo waxa laga yaabaa inantu inaanay ninkaa ay ma garanaysaa wax ku qiimayso, waxaa markaa haddii ka weydo inay iyadu khadkeeda ah hawsheeda iska wadato oo aanay dan ka gelin.
Waxa weeyaan anugu kiilo qaada baan qaatay, haddana kiilooga baan celiyo, qayb qaada baan qaatay. Jacaylkii baan shaybaadhay, gebigiisuba waa aqoonteedu waan soo ururiyey.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiiyo ma u dheegay feedhaha. Saacadihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn u haysatay arrimaha jacaylka oo si weyn ugu soo xoogaysanaya guud ahaan deegaanada Soomaalida, iyadoona si weyn baraha bulshada ugu faafay wiil dhowaan isugu gubay magaalada Berbereysta jacaylkaasi. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaanu weydiinay siday u arkaan jacaylka iyo weliba waxay ka aaminsan yihiin fikir ahaan jacaylka iyo siday u arkaan. Waxaanay ku jawaabeen sida tan.
Jacaylku runtii dee wax jira, ma garanaysaa, laakiin qofkan Ilaahay baa ku sababay subxaana watacaala, oo waxaa laga yaabaa markan uu isku yeebay inaan miyirkiisa joogin buu depression ku dhacay, ma garanaysaa, maskaxda aduqaysaba. Inta badan markaasuu qofku ku kaca waxyaabahan, ma garanaysaa, naftiisa inuu halaagay mogta ya saasaan markaa fila.
Dad badan baa aaminsan inaanu wax jiraba haynoo le jacaylkuba ma jiro, Soomaalidu waa iska jilitaan arrimahan iyo balse ad aragta hadda jacaylku marka la eego Soomaalida dhexdeeda.
Runtii wuu jiraa. Aayad Qur'aan oo Ilaahay subxaana watacaala leeyahay, ma garanaysaa, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Ayaaba inuu caddaynaysa, ma garanaysaa, inuu jiro. ومن آياته waxaa ka mid ah aayadaha Ilaahay lagu garanaya أن خلق لكم من أنفسكم inuu nafin idinka abuuray أزواجا lamaane لتسكنوا إليها si aad ugu degtaan, وجعل بينكم dhexdeeda inuu xeelay مودة kalgacayl oo jacaylkii noqonaya, ma garanaysaa, ورحمة iyo naxariis oo ubadkii noqonaysa, ma garanaysaa. Marka wax jiro, aayadda Qur'aanka baa inoo caddaynaysa inuu jiro. Xagga Soomaalidana runtii Soomaalida iskuma xuma. Soomaalidu waa dad, ma garanaysaa, dhaqan soo jiraan leh. Jacaylku runtii, ma garanaysaa, aad ugu far badan yahay.
Qiso adiga kaa soo martay ma jirtaa bal muddadaada jacaylka?
Runtii may qisooyin badan way iga soo maray, laakiin kuwa aan ka caddayn karin.
Walaal, horta waxaan jacaylka la yidhaahdaa labada qof intay wada sheekaysanayaan mise marka guurka kadib, markay isguursadaan kadib uu jacaylka rasmiga yimaadaa, laakiin intaa hore anigu ma aaminsanay inuu jacayl jiroba. Marka hadda wixii qadar ee dee ma garanaysaa ee qofku hadduu isgubo ama qofku hadduu shiro kale ku dhaco, kan imika la hadalhayoon ma ahe, dee dad badanoo horeba way u jireen oo hablo badan baan aragnay, inamo badan baan aragnay, dad badanoo hore dee isku gubay way jireen. Oo mararka qaar waxaa lagu aaneeyaa waxa la yidhahdaa Cilmi Boodhari oo kale, dee jacayl dartii buu dhintay baa la yidhahdaa, Qays oo kale sidaasoo. Haddana dadka qaar iyo dadkiinoo waalidkaa markaa dib u wareysano aan jacaylka Cilmi Boodhari ka waraysto khaas ahaan, waxaan soo ogaadaa oo dee ma garanaysaa, biyo meel godan bay isugu tagaan. Waxaan soo ogaadaa inaanu jacayl ba u dhimana ninkan nin waalan iska ahaaba marka horeba kawdhe, oo markii dambena tii xaq ahayd u timi. Dee markaa walaal anigu ma aaminsani guurka ka hor wax jacayla, guurka kadib baan aaminsanay inuu jacaylku yimaado.
Jacaylkaasu dee wuu soo dhaafay xadkiisii baan u malaynayaa. Soomaalidu dee Cilmi Boodhari iyo bay isla barbdhigayaan iyo ma garanaysaa jacayladeennii hore taariikhi ahaa. Marka kuwaasu dee waxay ahaayeen wax, ma garanaysaa, xigmad ku dhisan bay ahaayeen oo xigmadaysan bay ahaayeen. Laakiin anigu waxay la tahay un shaydaan inuu yahay arrinkan ka dhacay Berbera. Inantana dee haddii la isjeclaa waa laga yaabaa inay isjeclaayeen labada qof marka hore, laakiin shaydaan unbaa kala dhex galay. Waxaan u malaynayaa in dee ma garanaysaa wax Ilaahay inay dee junuudo kale uun kala dhex galeen. Marka inuu inanku shaydaanka iska naaro oo Ilaahay u noqdo bay dee ahayd, ee Ilaahay unbaa sabab unba dee looga dhigay. Marka arrinkaas waxaan leeyahay waa arrin khalada, maaha wax jacayl lagu tilmaamo insha Allah. Jacaylkeenu waynu naqaanay innagoo jacaylkeenuyo dee jacayl xigmad ku dhisan buu ahaayoo gabayo iyo heese iyo wax la isweydaarsado oo dee erge iyo wax la dirsado, laakiin beeseen iyo kabriid la isku qaato wax inooga cusub. Dee horta niyo way kala daacadsan yihiin oo dumarku daacadnimadu way ku yar tahay, oo waxa laga yaabaa inantu inaanay ninkaa ay ma garanaysaa wax ku qiimayso, waxaa markaa haddii ka weydo inay iyadu khadkeeda ah hawsheeda iska wadato oo aanay dan ka gelin.
Laakiin inanku isagu shaqsi ahaan ama qof ahaan baa jacaylku u qabsanayaa oo u helayaa hadduu jacayl helo iyada, laakiin howlo badan baa ku shabahan. Marka wuxuu u daran yahay bay la tahay raggay u daran yahay jacaylku.
Waay, xagga sugaanta bal ugu dambeyn maxaad ka xasuusataa jacaylka iyo arrimaha sugaantiisa?
Wallaahi jacaylka waxaan qabaa inuu jiro. Marka rag iyo dumarkana labada rag buu ku badan yahay oo kuwa isu gooyaba. Marka anigu waxaan qabaa oon tala siin lahaa dee dhallinyarada oo dhan ama meeshii doonaanba ha joogaan. Anigu weli maan maqal gabadh baa nin isu gubtay, laakiin raggu isu gubaan jacaylka. Marka waxaan leeyahay ragga dee haddaynay dumarku isu gubeynba jacayl dartii, dee lafiina isu cawarin adduun iyo aakhirana de waa kuwa aakhira la'aan.
Sababta uu laakiin jacaylku ragga ugu daran yahay oo isu gubayaan maxay tahay?
Wallaahi sababtu waxa weeye labadan qof markay isjeclaadaan mid ka mid ah dee ka baxaya ballantii. Marka ninkii oo kale wuxuu dee inuu cadhoodo oo garanaysaa uu go'aan qaldan gaadhadii ayaa keenaysa inuu isgubo. Marka cadhaa keenaysa maanu isleeyahay.
Aad buu mahadsantahay.
Dumarku way ka, anu waxaan aaminsan inay ka daacadsan yihiin ragga marka loo eego, markaan waxyaabaha dhinaca interestkan laga eegeyne, dee in yacni tartanka lagaaga badiyo kale oo yacni qof marka ay ka aragtay dinteeda kale aanu markaa kaa jiidin. Laakiin waqtiyada hore waxa laga yaabaa way naga qalbi jilicsan yihiinoo dee markaad ku tahay inanta hawshaa wuu dhammaynana, markiiba programka waa isku safgaraynaysaa, waxay odhanaysaa wallahi gugan waa gugaagii. Laakiin muddo kabacdi marka xiriirka iska dheeraada sana waa ka soo wareegaad qodobba ka hadli weydid, de qofku waa bini'aadan, inantina dee xagga guur ahaan timeka way kala duwan yihiin raggu. Marka anigu waxaan aaminsanahay caqabadaha ugu badan inta badan dhibaatooyinka kule raggu qayb ka yihiin, mar labaadkana dumarka laftigoodu mararka qaar way keenaan dhibaatadaasoo dee ninkii isku haleeyey oo hadduu doono challenge caqabada haystaan ama arday ha noqdo ama dee xoogaa program kale ha isku hago oo ha israado qorshaha waqtigaa ka dhigan, ayaa dee mid kale oo ma garanaysaa kheer qabaa meel ka soo boodaya. Dabeetana inantii dhammayd habeen walba telefoonkeeda iyo codkeeda iyo programkeeda wanaagsanaaba waxa weeye maanta dambe baa codka waxbaa isbedelaya. Marka emotionally ragguna markaa inta badan waxa la raggu go'aan qaashadeedu way ka duwan yihiin dumarka, oo ninkii maadaama uu nin stress hawlo badan ku furan yihiin, mas'uuliyad badan saaran tahay, laga yaabo inuu qorshahanba diyaariyey oo hawlo badani jiraan, wixii baa kala degay. Marka dee la idhaha waa xaalad moogta, markaasay keenaysaa deg deg inuu go'aamo qaato. Laakiin waxaan aaminsanaynaa inaan laysu dilin, waayo dad islaama baynu nahay, qofka bini'aadanka inuu qanco ayaa wanaagsan. Annagu waabanu hambaliyey nabadda inta dhallinyarada way soo marayaan xidhiidhi, kuwaanu xidhiidhaynay oo si fiican markii dambena dacalku noo kala duway, waabanu hambalyeynayba, waabanu daacaynayba. Marka runtii horta gobonimada saasay ku qurux badan tahay oo waxa weeye haddii adiga kaa tagtana inan de walaalkaayaba oo tagtay, haddii adiga dee Ilaahay calaf isku darna, maasha Allah.
Horta dareenkayga su-aasha aad weydiisay, horta jacayl waa wax jira wey. Ilaahay waan jeclay, nabigiisa waa jeclay, dumarkuna waa la jeclaada. Iskubashadan la iskubayaana dee waa nin ahlu naar oo dee sabab uun Ilaahay isagu iskaga dhigay. Ilaahayna horta dee isagaa qafuur raxiime, qofku siduu isku dilo ayuunbaa isagana naarta lagugu ciqaaba. Ma waalnigeysi mise jacaylgeysi? Hadday waalni u geysay dee saamax buu yahay aakhira, hadday jacayl u geysayna dee wuu la go'ay. Inantaana waxaan runaynaa dee iska istikfaarso, inantaa isku dilayna ayaduna iska istikfaarsato, laakiin jacaylku wax jira wey.
Qisooyinka qaar, dadka qaar xilliyada ay maraaxilka ay sheekeynayaan oo kale amaba xilliga ay xaaska sameeyaan oo kale, waxaa soo maray qisooyin jacaylkooda ku saabsan. Bal qiso jacayl oo adiga inun soo martay ama xaalad marun ku gelisay ma jirta?
Dee cuntadan beri joojiyeyba, nagba cuntaba ii dhadhami weyday. Waxaan xasuustaa markaa horta waan ka maqnaa reerkayga oo meel dheer baan ka jiray, uma iman karin oo imashaduna ma ahayn waxaan iman karo muddo cayiman kadib mooyeen. Anuu qadanayaan xasuustaa maalin ayuunba igu soo dhacday maskaxdayda qadidii, wallahi waan ka kacay, saasaan naga dhaqaaqay oo waan iska tegey, maan qadayn maalintaa. Wallahi horta qofku jacaylku ku dhaco, qofka markuu xasuusta xaggaasaa yara xanuunta. Horta anuu gabadheeda cunto waanuu daayey, sharaab waanuu daayey, hurdadii maca waxaa jira moogta qofku markuu xaalad ku timaaduu gabiye iyo heese iyo waxaa iska samaynayaa wuu ku dhalanaya. Aniga moogta qalbigay bahasha ku soo maaxda. Hurdadii habeenkii ma seexanaysid. Heesaha qaar waxay odhan jireen dartaa ladii waayo sidan iyo sidan iyo sidan. Waa dhabba, anu waxaan aaminsan jiray inay aaminsanaan jiray inay khiyaali tahay oo ninkan maxaad u seexan weyday, bustaa iska huwatid iyo naanaadaana iska oranaya. Laakiin marka kugu dhacdaad ogaanaysaa. Anu horta waxaa jira habeen aad iska fikiraysidoo markay ku ag fadhidaa iska soo xasuusanaysid, markay kula hadli jirtaa iska soo xasuusanaysid, oo habeenkiiba saa kugu dhaafayo, waqtiguna wuu duulaya inta adiyada ka fikiraysid. Markaa wuu jiraa jacaylku, laakiin wax laisku dila ma aha.
Waa qof buu doonaya inuu marqiisa cabo halkaa iska taagantay ya. Markaa waa maxay caynkaas? Waa caqli ba ya. Oo muxuu isu gubaya? Ma qofka halkaa taagan buu isu gubaya ya? Qof ma qof lagu soo tabaab iska dugaya? Wala waan doonaya, haddaan waayo waan isgubaya. Macquul maaha.
Macquul maa, waa iimaan la'aan weeye, iimaan la'aan weeye. Waxa weeye qofka in la xidhaa weeye oo in xabsiga loo diraa weeye. Waxa weeye in wax ama ciraash la geeyaa, la baadhaa inuu waalaahayeen kale. Haye, waxa weeyaan anigu kiilo qaada baan qaatay, haddana kiilooga baan celiyo, qayb qaada baan qaatay. Jacaylkii baan shay baadhay, gebigiisuba waa aqoonteedu waan soo ururiyey. Bartamaha magaaladaan fadhiisto, dadkii baan saa wadeegay, wax kaluu yahay ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adiga jacayl ma kugu dhacay weli?
Maya, anigu waan beeraha, iguma dhaco. Dadka beerahanay.
Jacaylkaad beertay?
Haa, laakiin iguma dhaco aniga.
Dadkii aad ku beertay marka halkay ku nool yihiin? Shucayb Xasan Dheere, bartamaha magaalada Hargeysa.